Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in uu qaboojiyo colaadda ka hulaaqaysa labada dal Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana wax walba oo tabasho Itoobiya qabto inay ku raadiso wadada nabadda, iyadoo wararka maanta soo baxaya ay sheegayaan in Itoobiya ay sameynayso jabhad gaar ahaa, taasi oo ay rabto inay ka dhaqdhaqaaqdo ama ay ka dagaalanto gudaha dalkaasi Eritrea. Qaar ka mid ahaa qurba joogta iyo mucaaradka dalkaasi Eritrea oo isku urursanayay gudaha dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu abaabul ka dhan ha wado, kuwaas oo rabo inuu ka horgeeyo iyagoo hubaysan oo hubka casrigaha uu siiyey in ay ka dagaalamaan xuduudda ay labada dal wadaagaan. Jabhaddani cusub oo la sheegay in ay ka soo jeedaan dhanka Eritrea, qaarkoodna ay qurba joog ahaayeen, ayay Itoobiya u adeegsan doontaa dagaalka ay rabto Itoobiya inay la gasho dalkaasi Eritrea. Itoobiya iyadoo ku eedeynaysa Eritrea iyadaba inay jabhad u adeegsatay, sidoo kalena ay isku dirtay, isku dhacyana ka abuurtay qoomiyadihii kala duwanaa ee gudaha dalka Itoobiya ku dhaqnaa, oo ay ugu horeyso jabhadda Fano iyo dadkii shacabka ahaa ee Axmaarada ahaa oo dhammaantood kasoo horjeedsaday dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sidoo kale wuxuu rabaa inuu jabhad ka asaaso halkaasi mid la mid ahaa tan Fano ee ka dagaalamaysa gobolkaasi Axmaarada, iyada oo taasi uu qiil ooga dhiganayo in Eritrea ay isku dhacyo ka abuurtay qoomiyadihii kala duwanaa ee dalkaasi Itoobiya ku dhaqnaa. Itoobiya ayaa hadda waxa ay qorsheynaysaa in jabhado kala duwan oo ka dagaalama gudaha gobolkaasi ama dalkaasi Eritrea ay sameyso, iyadoo hadda la sheegay in ay jabhad ku dhawaaqday, jabhadaasi oo la geynayo xuduudda ay labada dal wadaagaan, iyadoo dhanka kale ay ciidamo Eritreyaan ah weli halkaasi ku sugan yihiin. Kooxdani cusub ee la aas-aasay oo markii horeba iyaga mucaarad ku ahaa dowladdaasi Eritrea ee hogaamiyaha ka yahay Isaias Afwerki ayaa waxaa la sheegay in jabhaddani ay Itoobiya ka wado in ay qaab xeeladaysan dagaalka ugu bilowdo, sidoo kalena ay jabhaddani xabadda ay markii horeysa rido, maadaama weli xabaddu aysan dhicin balse la is hor fadhiyo. Labada dhinac midba midka kale ayuu ka warsugayaa in uu xabadda ku rido, iyadoo ciidamadii ugu badnaa labada dhinacba lagu soo daabulayo xuduudda ama waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ah halka ay labada dal xuduud wadaagga ka yihiin. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxay rabtaa jabhaddani inay gudaha u gasho dalkaasi Eritrea sifa ay amniga dalkaasi uu khalkhal u galo, islamarkaana ay kala qaybsanaan usoo baxdo, kadibna Itoobiya ay ciidamadeeda halkaasi horey u gasho ayna qabsato dekedda Casab iyo Badda Cas ee u haliileysay Itoobiya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in Itoobiya aysan bad la-aan sii ahaan karin intaasi ka badan. Tan iyo 1993-dii, waqtigii Eritrea ay ka go'day dalka Itoobiya, Itoobiya ma aysan helin wax bad aha oo gooni u leedahay. Intaasi kadib waxa ay ku tiirsanayd dekedaha Jabuuti, kuwaas ooy dhoofitaanka iyo waxa soo degayaba ay kasoo qaadato. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in intaasi oo keliya aysan ku fillayn dadweynaha ama qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ku nool. Sidoo kalena waqtiba waqtiga ka dambeeya dadka ama jiilka cusub ay sii badanayaan, ayna tahay in hadda loo raadiyo bad ama deked ay iyadu leedahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in badaha waaweyn, badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas, ay tahay midkood in ay helaan laga maarmaanna ay tahay, iyadoo dadka inta badan ee siyaasadda arrimaha dalka Itoobiya falanqeeya ay sheegayeen in dekedda ay ugu dhowdahay ama Itoobiya ay maanka ku haysa ay tahay dekedda Saylac ee gobolkaasi Somaliland. Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay jireen heshiisyo qarsoodi ahaa oo dowladdii hore Abiy Axmed ka horreysay ay la gashay maamulka Somaliland, kuwaas oo sida ay sheegeen meel wanaagsan marayay, kadibna dowladdii hore ay halkaasi ka baxday. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dalka Itoobiya ayaa waxay rabaan In heshiiskii ay dhaqan geliyaan halkiina ay kasii wadaan. Waa sida warbaahinada dalkaasi Itoobiya qaarkooda ay qorayeen maalmihii u dambeysay, kadib hadalhayntii badnayd ee ka dhalatay khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, taasi oo si weyn warbaahinada caalamka ay u hadalhayeen muddo dhowr toddobaad ka badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu qorsheynayaa in dagaal iyo abaabul ka dhan ha uu ku qaado dalkaasi Eritrea. Dhanka kale, waxaa isku dhacya ay ka abuurmeen TPLF iyo sidoo kale Tigrayga, kuwaasoo iyaga laftigooda uu khilaafyo siyaasi ah ka dhex jiro, iyadoo Getachew Reda la sheegay in xilka laga tuurayo, sidoo kalena shacabkii Tigrayga ay dhammaantood kasoo horjeedsadeen kadib markii ay ogaadeen in uu la safan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Shacabka Tigrayga oo tabashooyin badan ka qaba ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena u arka in uusan dhaqan gelinin heshiiskii 2022 lagu soo kala saxiixday dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan Pretoria, oo ka mid ahaayeen in dhulalka ay ka haystaan Amxaarada iyo Eritrea loo soo celinayo dadkaasi Tigrayga. Weli ma aysan dhicin mana dhaqan gelinin ra-iisul wasaarahaasi. Iyadoo taasi ay ka qabaan ayaa haddana waxay u arkeen Getachew Reda in uu la safan yahay uuna rabo Tigrayga inuu afgembi ku sameeyo. Tigrayga ayaa dhankooda laga cabsi qabaa inay taageeraan ama ay la saftaan dowladda Eritrea, iyagoo toddobaadyo ka hor ku cabanayay in ciidamada Eritriyaankaha ee ku sugan waqooyiga gobolkaasi Tigrayga ay tahay in laga bixiyo, sidoo kalena ay sheegeen in shacabkii halkaasi ku sugnaa ay kasoo barakiciyeen, ay dhibaatana ku hayeen. Si kastaba haatee, shacabka Tigrayga ayaa laga yaabaa in ay la saftaan dhanka Eritrea, maadaama ay isku dhac ka abuurmay TPLF iyo Tigray, kuwaas oo iyaga loo arko in marnaba calaaqaadkooda uusan wanaagsanaanaynin, iyadoo Getachew Reda lagu eedeynayo in uu wado afgembi ka dhan ahaa, sidoo kalena uu adeegsanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Eritrea ayaa laga yaabaa in ay ka faa'iideysato isku dhacyada ka aloosan waqooyiga gobolkaasi Tigrayga, oo qaarkood la arkayay iyagoo si weyn usoo dhaweynaya dagaalka Eritrea, kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay Eritrea keentay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya oo ah waqooyiga gobolkaasi Tigrayga. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.